Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysanayno Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, nin Soomaaliyeed oo ka mid ah jaaliyadda Norway ee deganaa in badan dalkan. Waraysiganna wuxuu ku saabsanaanayaa waxaa soo kordhay in Cabdiraxmaan oo in badan xanuunsanaa laga galay kelyaha oo keli waayey, dadaal loogu jiray in badan in uu daawo u helo, caafimaad u helo. Farxadda jaaliyadda Soomaaliyeed soo gaarta waxay tahay dhowaan waxaa jaraa'idada Norway qaar ka mid ah ku qornaa in walaalkan Cabdiraxmaan uu keli helay. Arrimahaasi iyo habku u maray iyo kelida suu ku helay iyo caafimaadka say tahay iyo hawshaas goorta la gelayo, cidda siisay, barnaamij ku saabsan arrintaas ayaan kusoo qaadanayna barnaamijkan gaarka ah. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Horta marka hore, ugu horreyn waxaan ku leeyahay hambalyo walaaltinimo ah, kalgacal ah. Aadaan ugu farxay markaa arkay in mataqaanaa Cabdiraxmaan oo saaxiibkay ah uu cudurkaas qabay ama uu kelidaas la'aa oo kelidii waa la helay la yidhi aan akhriyey. Dabcan waa kula soo xiriiray. Bal dareenkaaga horta marka hore intayna barnaamijka gelin iiga waran xaaladaada see tahay?
Wallaahi, asalaamu calaykum dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka iga daawanaya. Marka hore, alxamdulilah, waa fiicanahay markii laga reebo 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay oo keliya problem iska imaaday. Sideeda kale, alxamdulilah, ninkaa taqaanaa ahay muddada badan oo iska ordaayay, bad qadarta Ilaahayba waxay ku noqotay mataqaanaa inay keliyihii istaageen. Haddana waxaa waaye nasiib wanaag waxaan yeeshay inaan saaxiib qaali ah helo uu keli isiiyo isiiso.
Waayahay, waa maqalnay qof saaxiib qaali inaad heshay, waa akhrinay. Bal intaynan helitaanka kelida ka sheekayn, bal cudurkan markuu kugu dhacay iyo markaad dareentay iyo markii dhibaatadan kugu timi isaa u ogaatay, intee la ekeyd markaa ogaatay, dareenkaagu suu ahaa, see ula xaal garaysay, see ula dhaqantay Soomaalidii dadkaagii, see ula dhaqantay qoyska, arrintaas bal wax yar ii kormar.
Wallaahi, arrinkan wuxuu igu dhashay 2015-ka summerkii markii laga baxay. Sanadkaas waxaan ahaa sanad qaali igu ahaa, aan soo xajiyey. Markaan xajka ka soo laabtay baa waxaan isku arkay habeenkii anoo kaadi badan usoo kacaya. Dakhtarkaygaan u tegay, waxaan dhahay, "Habeenkii kaadi badan aan usoo kacaya." Ma muxuu igu dhahay, "Ma wax macaanaa qabtaa?" Waxaan dhahay, "Ani wax macaanaa iskuma orgi." Waa libaaray sida caadiga dhaqanka ku taqaanid waddankan, waa libaaray. Wuxuu igu dhahay, "Kaadidaada brotiin baa ku jirta, brotiin." Okay. Kadib waxaa lii diray xarunta kelyaha ee dalka, waa lisii baaray. Markii lisii baaray waxaa lii dhahay, "Niyahow, wax aanan garanayn baa kelyaha ku aragnay, soo waxaad dhici karta in aad qabtid cudur la dhaho chronic kidney disease. Waxaa dhici karta dadka ka imaada dalkiina East Africa, Soomaaliya, inay ku dhacdo TB, inay ku dhacdo waagaa yareed, waxyaalaha lagu yaqaano bay ka mid tahay East Africa," dhaheen. Kadib waqti kadib way TB way noqon weysay, haddana wax kale fiiriyeen sida caadiga. Waqti bay iska soo socotay 9 bilood kadib keliyihii way dhammaadeen. Keliyihii markay dhammaadeenna waxaa bilowday in la sameeyo wax la dhaho dialysis, la dhaqo jirka. Wiigii hadda waxaa la dhaqaa 4 maalin, waa isbitaalka tagaa. Sidaas hadda nolosheeda mashiinkaasi ku socota.
Marka macnaheedu waa cudurkii la ogaaday kelyaha inay tahay, waa lala dhiilgareeyey. Waxaa marka ay noqotay in kelis raadis la galo. Dabcan waa ognahay cudurrada dadka ku dhaca waxaa la bedelaa kelyaha, beerka, cudurro badanoo waxaa jira la raadiyo dadka organic oo la raadiyo. Markii aa ogaatay waxaa soo dhaceen, waxaa bilowday marka inaa hesho.
Intaa markii horta dhacday oo keliyihii ay soo dhammaad soo marayeen, sida dhaqankiiska ah waxaa leeyahay Soomaalida waxay dhahdaa, "Bukaan kun u talise."
Nin bukaa boqol.
Nin bukaa boqol u taliyey. Jarmalaa aad li dhahay, Jarmalaan tegey, Maraykanka xitaa tegey. Waxaa waaye waa meel walba oo naf aan ka raadin karay waa ka raadiyey, laakiin qadartu waa dhaafi waaye.
Maxaa raadinaysa?
Xal. Anoo raadinaya cudurka in la joojiyo keliyahayga dhammaynaya, si dee aanan keli la'aan u dhicinin. Laakiin daawooyin unbaa mid walba kaalmaati unbay ahayd. Kadibna waqtigeeda markii gaaray way dhammaadeen. Norwejiyankana waxay dhaheen Rajo ma leh, waa in lagaa bedelaa oo aad kili heshaa haddii aad noolaanaysid.
rajo male.
Kadib waxaa ku bilaabmay dagaalkii keli raadinta.
Kadib waxaa ii bilaabmay dagaalkii keli raadinta. Sida caadada iska ah, qofkeena Soomaaliga ah ama kusoo koray dhaqanka dalkii, markii cudur ku dhaco wuu iska cabsanayaa. Wuxuu ka cabsanayaa inuu asxaabtiisa u sheego, inuu familkiisa u sheego, inuu qof walba mataqaanaa uu shaki ka galo.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Hadda waxay noqotay oo warbixintan soo baxday iyo warkana soo gaaray, farxadda le wuxuu yahay in kelidii alxamdulilah la helay oo aa ka heshay qof weliba Afrikaan ah oo Norway degan, oo aan akhriska ku akhriyey inay tahay qof saaxiib ah, walaala oo adigu ku taqaana. Arrintaas see kuugu sahlanaatay? See kulankiina see ahaa? See qof ajnabi ah keli kuu siiyey? See ku timid?
Walaahi su'aal fiican waaye. Horta wixii qoran oo Ilaahay qora unbaa dhacaya adduunka. Wax walbana waa qadar. Waxayna ku dhacday gabadhan, horta gabar waxay aan asxaab ahayn oo customerkaygana ahayd oo dukaankayga imaan jirtay, service loo samayn jiray. Muddo badan waa isnaqaana. Waa reer Sweden, iyada waa Swedish Africana. Asalkeeda waxay ka imaatay Uganda. Magaceedana waxaa la dhahaa Maryam. Waa qof maasha Allah. Waxaa waaye iyada unbay ka soo go'day. Iyada unbaa maalin anagoo wada qadaynayna waxay igu dhahday, "Niyahow, maalmaha xanuuna kaa muuqda, maxaa khaldan?" Maba sheegin baa anina xanuunsanahay kelilaah, uma sheegin, hal sano uma sheegin. Marka waxaan dhahay arrinkaasaa jira, waxaa waaye waana xaaladan halkaas imanaysaa. Marka iyada wixii ugu horreysay ee dhahday waxay ahayd, "Aniga maxaa ka qaban karaa horta casekan?" Waxaan ku dhahay donor noqon kartaa, waa donation aa bixin kartaa, kelidaada ay siin kartaa haddii aan match gareyno ani adiga. Waxaa waaye waa Haa, saas ay u caawin kartaa.
Caawin kale male, saas ay u caawin kartaa.
Bes way baxday, iyadaa isbitaalka tagtay. Isbitaalkii tagtay, dhakhtarkayga u tagtay, magacayga qaadatay, waxay dhahday, "Cabdiraxmaan ayaa saaxiib la ahay, waxaan u baahanahay inaan donation u sameeyo, kili siiyo, haddii aan awoodi karo inaan kili baxsho."
Soo dhawaale.
Soo dhow waa layiri. Dhiigaa laga qaaday, waxaa la dhiiggaaga okay waay. Cabdiraxmaan anigana dhiigaa laga qaaday, cross matching waxa la dhahaa la sameeyey, waa la isku fiiriyey.
Waas yeelatay.
Waxaa la dhahaa perfect aad tihiinba. Bes kadib waa la weydiiyey, waxaa la dhahaa wax kugu kalifay maa jiray inaad kili ninkan siisid? Ma lacagaa ka gadatay? Ma waxay dhahday may, wax walba anaa mataqaanaa go'aanka iska lahaa.
Sidaas ku dhacday.
Sidii ku dhacday arrinkii. Marka articleka ay dadka akhriyeen oo soo baxay newspaperka ku soo baxay, ani iyadaa waxaa go'aan qaadanay in aan dadka inspire gareyno oo aan dhahno keliyaha donationka dad aad u badan baa keliya la inay dadka aysan ka cabsan inay donationka galaan. Sidaasaan ku sameyna. Marka dhiirigelinaan u sameynay inaan ku qorno newska si wixii dhibaataysan oo walaal ah ay dadka walaalahood ah ama dadka asxaabtooda ah ama dadka colleaguegooda ah oo la shaqeeya. Qof walba oo maanta socda oo caafimaad qaba qof uu badbaadin karaa.
Haddii la hadlo.
Haddii la hadlo oo laisku sheego oo iscaawin laisweydiisto oo aanan la cabsanin.
Waay. Marian waxaa la yidhaahdaa Mabunya.
Nabunya.
Nabunya.
Yes.
Waxaan akhriyey waa from Uganda.
From Uganda, ha. Sweden ay ku kortay.
Waayahay. Su-aashan bal horta alxamdulilah inaad ka hesho qof ajnabi ah ha noqdo, qof warba ha noqdo, bini aadan oo naxariista adiga ku sameeyey. Laakiin barnaamijkan qaybtan aan ugu talagalay waxay tahay halkan 40,000 oo Soomaaliya degan, dad badan oo Soomaaliya degan, naxariistii waa jirtaa, waa dad Islaam oo walaala u ehela. Ma raadisay dad Soomaaliya marka hore? Ma ka quusatay mise nasiibkan baa noqday gabadhan inaad ku hesho?
Wallaahi su'aal aad u fiican waaye. Horta waxaan organ donorka la dhaho waxaa fiican qofka inuu dadka inuu ka imaado, qofka shakhsiyan inuu ka imaado ku fiican yahay oo dhaho qofkan saaxiibkay ah oo dhibaataysan ama qofkan walaalkay ah oo dhibaataysan, imisaan anigu horta aan caawin karaa. Haddiisan ka imaanin qofka isaga shakhsiyan, aysan ka soo go'in, wixii waxay noqonayaan maadaama ay takhaatiirtii aysan wax oo la ogoleen ahayn oo la diido dadka living donorka wax la dhaha, qofka nool inuu orgaankiisa baxsho, in aad loo ilaaliyo waddankan. Qofka haddiisan go'aan cad lahayn ma samayn kara arrinkan. Dadkeennana dad xun ma ahan, waa dad fiican oo mataqaanaa naxariistu ku badan tahay, laakiin waxaan may garanayaan, waxaan organ donationka la dhaho ma garanayaan, waa wax ku cusub. Kelyahan inay istaagaan, beerkan inay istaagaan, Pancreaska inuu istaago, sambabada.
Laisku caawin karo.
Laisku caawin karo. Marka shakhsiyan ani waxaan dhihi lahaa qof walba organ donorka ha isku qoro, xitaa markuu dhinto suu dadku u badbaadiyo.
Ha sheego.
Ha sheego. Intaa nooshaa xitaa waa isku qori kartaa inaa organ donor noqotid, inaa mataqaanaa aad dhahdid aniga haddii wax igu dhacaan anoo waddada socda ama aan dhinto, xilligayga imaado, Dadka ha la caawiyo, kelyahayga dad ha la siiyo, beerkayga dadka ha lagu caawiyo.
dadka ha la caawiyo. Aad iyo aad. Waa caadi.
Diiniyanna waxaan qiyaasayaa inay wax saxa tahay. Dadku way iska cabsanayaan, waxay ka cabsanayaan ma lahan. Hal keliya adiga Xasan hadda waa ku noolaan kartaa, si saxa ugu noolaan kartaa. Haddii aad mataqaanaa kinidaada kale aad donate garaysid oo qof walaalkaa aad siisid ama walaasha.
Badbaadada ku jirta.
Badbaadada ku jirta. Dad badanoo walaalaheena isbitaallada ka buuxa oo keliya la'aana, beerkii la, meel walba la. Dadku waxay u baahan yihiin in intii lasoo baxo la caawiyo, ma fahanta?
Aad iyo aad. Caawintaas marka laga hadlayo, horta in la isweydiisto oo qofka uu hadlo. Inta markii la degan yahay Soomaalida, cudurrada hadda oo aadka Soomaalida u dila waxaa ka mid ah kansarka, aadna loo sheegaa. Dad badanoo waxaa jira cudurradaas qaba. Tradition ahaan ama dhaqanna Soomaalida badanaa cudurka markuu ku dhaco dadka badanaa waa la qariyaa. Qofka waxaa laga yaabaa markii dhammaadka ay gaarto in danta keento, laakiin lagama hadlo. Dadka Soomaaliyeed oo ama isbitaalada ku jira oo ehelka iyo dadkii aan u sheegeen cudurka si loo caawiyo, ama sidoo kale aan bannaanka imaanin oo dhibka qaba, wax talo aa siin lahayd haddaad dadkaas aa la hadasho?
Horta marka koowaad waxaa waaye qofka hadduu xanuunsado oo Ilaahay cudur u keeno oo imtixaan isaga looga dhigo, uma u baahni in uu cabsado. Hadda waddankaana ku noolnahay, sida og tahay oo muddada badneeda ku nooleed, systemkiisa caafimaadka aad buu u fiican yahay. Aad wax walba waa laga hortegi karaa. In cudur in laga hortagaa fiican in marka dambe la raadiyo keli in hadda la raadiyo. For example, aniga hadda 3 sano iyo 6 bilood baan wiigii markii ugu yartahay 4 to 5 maalin isbitaal tagaya. Waa nin dhallinyaraan ahay, afar ciyaalan leeyahay, waddanka deganeen. Waxaa waaye ajanabi, waa shaqaystaa, wixii oo dhan waxay noqdeen Shaqo kale kugu noqonaysaa.
Shaqo kale.
Marka waxaa fiican inaa wixii ka hortagtid.
Marka horeba la isbaaro.
Marka hore isbaartid. Dadba anigu hadda waxaan program waxaan sameeyaa aan dadka ku dhiirigeliyo, ku wacyigeliyo, maalin walba aan weydiiyo: "War isbaar, goormaa isbitaal kuugu dambeysay?
Hal isbaaro.
Goormaa isbitaal kuugu dambeysay? Dhiiggaaga ma la socotaa? Sonkortaada ma la socotaa?" Waxa ugu badan oo Soomaalida keliyaha ka dila waa sonkor iyo dhiigkar.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyagoo 40 sano jira wuxuu ku dhacayaa sonkor, dhiigkar. Adduunkana waxaas waa hadeertaan waa kaalmaatii leeyihiin.
Hadda 4 beri baa wiigii waxaad tagtaa cisbitaalka oo Sifeyn la sameeyaa.
4 beri. Oo sifeen la sameeya.
Intee wax noo marayaan? Hawsha in la qabto oo la dhameeyo oo gabadhii iyo arrinteed intee marayaan?
Hadda alxamdulilah way dhammaadeen, way soo dhammaadeen. Waxaan operation dateka sugaynaa maalinta qaliinka oo 25-ka bisha dambe ah. Waa Rikshospitalet ku xarooneynaa insha Allah. Hadda waqti heshiina soo booqda. Maalintaas xarooneynaa and then insha Allah Khamiista November 25-keeda.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
25-keeda xarooneynaa.
Horta waa ku mahad celinayaa waqtigaana siisay iyo saad noola hadashay iyo daacadnimada. Waana ka xumahay dee intaas xanuunka ku hayay. Kadibna waxaan ku faraxsanahay in lagu guulaystay. Waxaanse kusii faraxsanahay inaad wixii loo baahnaa haddii Ilaahay kugu badbaadinayo aa heshay. Magaca jaaliyadda Soomaaliyeed oo tiro badan oo halkan degan anoo ku hadlayana, waxaan awoodaa inaan dhaho inaan u mahad celino gabadhaas Marian Mabunya la dhaho oo dalka Uganda ka timi, 33 jir lagu sheegay. Dabcan lama kulmin weli, laakiin mahaddeeda inaan celino xaqana loogu leeyahay. Waana kula soconaynaa haddii Ilahay yiraahdo caafimaadkaaga soo noqdo iyo say wax noqdaan, waana kusoo booqanaynaa. Barnaamijkanna inaad noo timi oo nala fadhiso aadaad ugu mahadsan tahay, aadna waan kugu mahad celinaa mudan.
Waa mahadsantaha, adaa mudan.